Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhurnimona waxaa ugu waaweyn.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka qarxay deegaanka Coos Weyne ee ka tirsan Galgaduud.
Koox hubaysan oo maanta degmada Yaaqshiid ku dilay gabar ardayd ahayd oo wax ka baranaysay mid ka mid ah jaamacadaha dalka.
Ciidamada dowladda oo sheegay in ay burburiyeen maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen burcad magaca ciidanka dhac ugu geysanayay dadka shacabka.
Iskuulka Al Anwaar oo galay kaalinta saddexaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo digniin adag u diray dadka la macaamila dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xabad joojintii Suudaan oo burburtay xilli weli dagaalo ay socdaan.
Iyo Hindiya oo bartamaha sanadka noqon karta dalka ugu dadka badan caalamka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Axmed Maxamed Ibraahim iyo aniga oo ah Farxiye Xuseen Cali, waxaana warkeena soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Haddii aan ku bilowno, dagaal culus ayaa oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka qarxay deegaanka Coos Weyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inagu waramay.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxay dagaal culus oo barnamadii maanta ciidamada xooga dalka oo garab ka helaya ee dadka deegaanka iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan inta udhexeysa deegaan lagu magacaabo Caliyabaal iyo sidoo kale deegaanka Cawsweyne oo hoostaga degmada ama deegaan lagu magacaabo Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ilo kala duwan oo deegaanka ah ayaa xaqiijinaya in dagaalkan uu imaaday kadib markii ciidamada isgarabsanaya ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ama goob ay isku aruursanayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taala inta udhexaysa labadaas deegaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho, dhaawac, walow aysan jirin cid si rasmi u xaqiijin karta intuu leeyahay khasaaraha dhinacyada dagaalamay kasoo gaaray dagaalkaas.
Waayahay Xasan, dagaalka ka hor waxaa la sheegay in madaafiic ay laba dhinac isweydaarsadeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Ila deegaanka oo halle waxay xaqiijinayaan in subaxnimadii hore saakay madaafiic Al-Shabaab ay soo tuureen, islamarkaasna ay ku tuureen goobaha ay ku sugeen ciidamada kala duwan ee xooga dalka iyo dadka deegaanka. Waxaana intaa kadib keentay in halkaas duulaan lagu qaado laguna weeraro fariisin Al-Shabaab isku aruursanayeen oo ku yaala deegaanka Caliyabaal iyo sidoo kale deegaanka Cawsweyne ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa la xaqiijinayaa in goobihii lagu dagaalamay ciidamada ay la wareegeen, islamarkaasna deegaanka Cawsweyne iyo goobaha kaleba hadda qaybo kamid ah ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka ay u suurta gashay inay gudaha u galaan. Waxaana ilaa aan ka helnay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya xaqiijinayaan in khasaare xoogan dagaalkaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaabka la weeraray, islamarkaasna hadda ay la wareegeen fariisinka Al-Shabaab isku aruursanayeen ee maanta lagu weeraray.
Dhinaca kale, howlgallo ayaa ka socday bariga Galgaduud maalmihii lasoo dhaafay oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ay wadeen. Wararkii ugu dambeeyey?
Si guud u socda howlgalka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee aaga deegaanka Budbud iyo goobo kale ayay ciidamada militariga Soomaaliya howlgalamayna baarisa ka wadaan marka laga rabo dagaalkan maanta ka dhacay aaga deegaanka Cawsweyne. Sidoo kale deegaana hoostaga degmada Ceeldheer ayuu isna ka socdaa oo cutubyo kamid ah militariga Soomaaliya howlgallo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan. Sidoo kale ciidamo ka baxay degmada Xardheere oo kusii jeeday deegaanka Jawla la yidhaah ayaa iyaguna ku sugan meel u dhow degmada Xardheere oo iyaguna halkaas howlgallo military ka wada. Si guud ayuu howlgalka ka dhanka Al-Shabaab gobolka Mudug iyo Galgaduud uga socda. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan gudaha u galaan fariisinka weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin labadaas gobol, si gaar ah Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareere iyo goobo kale oo Al-Shabaab fariisin ay ku leeyihiin. Suuragal ay tahay inay ciidamadaas garabsanaya gudaha u galaan.
Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Kooxo hubeysan ayaa maanta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ku dilay gabar ardayad ahayd oo wax ka baranaysay mid ka mid ah jaamacadaha dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waa berigii hore ee saaka, koox hubaysan ayaa xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid waxay ku dileen Nimco Cabdiraxmaan oo ka mid ahayd dadka deegaanka. Rag la sheegay inay ku hubeysnaayeen bastoolad ayaa la tilmaamay in qaybta sare ee jirkeeda ee marxuumadda rasaas ay uga dhufteen, taas oo sababtay in ugu dambeyn ay goobta ku geeriyooto. Nimco Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamay in xilligii la dilayay ee kasoo bixaysay gurigeeda oo goobta ku agyaalay, waxaana dilkeeda geystay sida la sheegay rag hubeysan oo tiradooda lagu tilmaamay saddex qof. Gacan ku-dhiiglayaashii falkan geystay ayaa goobta isaga baxsaday, mana jirta ilaa ay haatan cid loo dabagelay dilkaas. Goobjoogyaal ayaa sheegay in marxuumadda xilligii la dilayay ay u socotay shaqo, waxaana la sheegay inay ka shaqaynaysay isbitaalka Madiine ee Muqdisho. Gabadhan ayaa la tilmaamay in qoyskeeda ay furo u ahayd, waxayna iyadu reerkeedu ay ku ahayd sida la sheegay saddex marka lagu daro hooyadeed iyo aabaheed ay la nooleed. Sidoo kale waalidkeed ayaa la tilmaamay inay u ahayd furo oo gacanta ay ku haysay, waxaana la sheegay inay ka mid ahayd kalkaaliyaasha isbitaalka Madiine ee Muqdisho. Waxaana dhowr habeen ka hor isla degmada Yaaqshid xaafadda Towfiiq lagu dilay wiil dhallinyaro ahaa, kaas oo ka mid ahaa dhallinyarada wax ka baranaysay Muqdisho. Dilalka ay geysanayaan maleeshiyaadka hubeysan ee haddana baxsada ayaa Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay, xilli caasimadda amnigeeda ay la wareegeen ciidamo cusub oo bolis military ah.
Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay burburiyeen maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Luul Maxamuud Aadan.
Ciidamada Gorgor, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay kala wareegeen Al-Shabaab. Deegaanada ay la wareegeen ciidankan ayaa waxa ay kala yihiin Jowhar, Owdhiigle, Gumaysdiid, Buulo Negey iyo kuwo kale, kuwaas oo hoos taga degmooyinka Owdhiigle, Janaale iyo deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale tilmaamay inay ku daba jiraan Al-Shabaabkii ka baxsaday deegaanadan, waxayna sheegeen inaysan kasoo hari doonin inta kooxdan guud ahaan laga xoreyn doono gobolka. Waxayna sidoo kale tilmaameen inay burburiyeen koontaroolo iyo maxkamado ay shacabka ku baadi jireen Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen deegaanadii laga saaray. Shacabka ayayna ku ammaaneen kaalinta ay ka qaateen ciribtirka kooxdan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qorshaha ayaana waxa uu yahay in wejiga labaad Al-Shabaab looga saari doono goobaha ay kaga sugan yihiin maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Iskuulka Al Anwaar ayaa galay kaalinta saddexaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Tartan xiise leh oo kaalinta saddexaad loogu soo baxayay ayaa wuxuu xarunta Kulmiye ku dhex maray iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Al Anwaar. Tartankan oo ay taabagelinaysay jaamacadda Somerfield, su-aalahana ay soo diyaarisay isla jaamacadda, ayaa waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay iskuulka Al Anwaar kadib markii ay ka badiyeen dhigooda Sheekh Daa'uud. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Kale Sheekh Daauud iyo Al Anwaar oo u tartamayay kaalinta saddexaad ee tartankii dugsiyada sare ee Kenya muddada bisha soo waday ayaa maanta halkan ay ku tartameen tartan xiise lehna waa uu dhexmaray iskuulka Sheekh Daauud. Lixdii toddobadii su-aali xaqay u lahaayeen hal ayay garteen, lixna way garan waayeen, waxna ma jirin oo ay ka faa'iidaysteen. Sida darteed dhibca 2 ayay wataan oo halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Al Anwaar toddobadii su-aale la weydiiyey afar ka mid ayay garteen, saddexna way garan waayeen, saddexna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed 11 dhibcood ayay halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Al Anwaar ayaa kaalinta saddexaad ee tartankeena kusoo baxay.
Aada iyo aad waxaa marka sidaa ku guuleystay oo maanta ay u suura gashay inuu kaalin saddexaad usoo gudbo ama uu noqdo iskuulka galay kaalinta saddexaad Al Anwaar tartankii maanta dhex maray dhiggiisa iskuul Sheekh Daa-uud. Axmed, waxaa inaga dhiman in berri aada inoo shaacisay gebi ahaan in lasoo afjari doono tartan aqooneedkii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee muddada bishaa soo socday.
Majaajiliistayaasha idaacadda Kulmiye maanta kama aysan marnayn doorkooda ku aadan tartanka.
Bravo Al Anwaar, labadii ugu horeysay gacantaad ku dhigteen asoo qurux badan oo kaali arage oo khatinge. Waxaad ka qaadahaysaan jaamacadda Samfiil meel walbo ay ku taala. Lamadan ber wal itumi Sheekh Daa'uud been masin sheegoan. Lamadan ber tumana tumana beerka loo ka dhihi lamadan ber Abdali shafka oo ka daagsame May fade geeg ino meel oo saartan, meel oo saartan dhibacyo kaali sharsharxan oo ii diyaaran oo lebisan, koba kaali arag koba jiigjiig gordaasana, koba jiigjiig gordaasana.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato ayaa waxaa maalgelinaysa jaamacadda Somerfield, su-aalahana soo diyaarisay, waxaana berito kama dambaysta tartanka ku tartami doona iskuullada kale ah Nageyle iyo Alnashaad.
Markana qoraal kooban oo kasoo baxay taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in howlgallo 24-kii saac ee laga sameeyey qaybo kamid a magaalada Muqdisho lagu soo qabtay koox burcad ah oo magaca ciidanka xoogga dalka dhac ugu geysanayay shacabka Soomaaliyeed. Kooxdan lasoo qabtay ayaa sidoo kale lasoo qabtay, sida la sheegay, maandooriye ay iibanayeen. Qoraalka booliiska ayaa sidoo kale la raaciyey in dadkan dhowaan la horgeyn doono maxkamadda si ay cadaaladda ay u maraan.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa digniin adag u diray dadka la macaamila dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa mar kale ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Jowhar inay ka fogaadaan xiriirka ay la sameynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli uu sheegay in haatan gobolkoodu sii dhacayo Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa shacabka u sheegay in haatan loo baahan yahay in ay la socdaan cid walbo guryaha ay ka kireynayaan.
Qofka gurigeeda lagu arko ama qofka gurigeeda ku qarisana, mas-uuliyadda beri idaa qaadayso, mas-uuliyadda lees lama laho. Inta dhibaato ku gaartaan u haysana qofkaas, liannahu qofka haddaad gurigaaga soo dejayso, haddousan qof ammaan oo laga nabadgela ahayn, inaan guryahayna dejinno maba. Qof kastoo qofka gurigeeda dejahayso waa inay iska xaqiijisa, iska hubiso waxa uu yahay, inay iska ogaato. Waxaan rabnaa marka inaanan hoosna u jeesan oon runtaan u sheegno, inaan iska dhicinno nimanka dadka dhibaatada ka maleegaya magaalada dhexdeeda, inaan iska celinaan rabnaa. Cid kasta ciddii ku lug leh ee la xiriirtee telefoon kala shaqayso oo waxay dhex maraan ood ogtihiinna waa soo sheegaysiin, tillaabo sharciga laga qaadaa, cid looga heybaysaa ma jirto, meelna aanan uga herinoon meel iska saarnaan rabnaa.
Ugu dambeyn, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayuu ugu baaqay in ay foojignaan dheeraad ka galaan firxadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo galayo gudaha magaalada Jowhar, si loo xaqiijiyo amnigana ay ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhurnimo idinkaga imaanaya, dhegeystayaal, waa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, Hindiya ayaa ku socota wadadii ay ku noqon lahayd dalka ugu dadka badan adduunka, iyadoo ka saamari karta Shiinaha oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 3 milyan oo qof bartamaha sanadkan. Xogtan ayaa lagu shaaciyey qoraal ay daabacday Qaramada Midoobey. Xogtan tirkoobka ah ee maanta oo Arbacaha ay soo saartay sanduuqa dadweynaha ee Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyay UNFPA ayaa ku qiyaasay dadka Hindiya 4,286 bilyan marka loo eego milyan afar waa 4,257 bilyan oo ku nool yihiin dalka Shiinaha. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dadweynaha ayaa sheegtay in la qiyaasayo sanadkan bartamihiisa in Hindiya ay noqon karto dalka ugu dadka badan guud ahaan caalamka, iyadoo ka saarmari karta dalka Shiinaha.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, xabad joojintii saacadihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqay ee Suudaan ayaa burburtay kadib markii lasoo wariyey dagaalo xoogan oo weli ka socda qeybo kamid ah magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan. Dhinaca kale, ururka dhaqaatiirta Suudaan ayaa sheegay in ugu yaraan 30 qof la dilay tan iyo markii xabad joojin la isku raacay oo la rabay in ay dhaqan gasho Talaadadii. Waxaa intaas ay ku dareen in ku dhawaad 200 oo qof oo rayid ah la dilay, in ka badan 1041 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadyada Sabtidii. Wasaaradda caafimaadka ee Suudaanna waxay ka digtay burbur soo gaara xarumaha caafimaadka, iyadoo 16 isbitaal ay waayeen adeegyadii wasaaradda caafimaadka ee Suudaan, waxaana kheyladhaan ay kasoo saartay xaaladda caafimaad ee sii xumaaneysa ee dalkaasi tan iyo markii ay dagaalada ka bilowdeen Suudaan bilowgii toddobaadkii hore.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waa naga intaa.